Kulan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay hub iyo dadkii watay, Qaramada Midoobay oo faahfaahin ka bixisay shaqaale looga dilay Soomaaliya, Maraykanka oo Soomaaliya sheegay inuu ka taageeri doono weerarada ka dhanka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya oo ka hadasha mowqifkeeda ku aadan hadalkii madaxweynaha Faransiiska, dagaal u dhexeeya Soomaaliya Canfarta oo ka dhacay dalka Itoobiya, Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay ayax duulaan ba'an ka geystay koonfurta Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo socdaal ku maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo dalkiisa geliyey bandow deg deg ah.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka, maalinimo Khamiis ah. Kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub iyo dadkii watay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaa soo bandhigay hub iyo dadkii watay. Howlgal laga sameeyey Muqdisho ayna sameeyeen ciidamada sirdoonka caasimadda, qaybna ka ah NISA, ay fuliyeen kana fuliyeen xaafadda Odweyne oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Waxaana la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo hub kala duwan. Warka soo baxay xilligan kana soo baxay hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada qorsheysan ee ka dhaca Muqdisho. Hay-adaha amniga caasimaddu waxa ay goor kasta diyaar u yihiin in ay ka hortagaan iskuna dhigaan dhibaato kasta oo lasoo maleegayo loona soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaana mar walba u mahad celinaynaa shacabka nagu garabsiiyey helidda xogaha xasaasiga ah ee lagu badbaadinayo shucuubta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adaha amniga Muqdisho. Caasimada Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan, weeraro lala beegsada mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana inta badan sheegta mas-uuliyadda xarakada Al-Shabaab, inkastoo mararka qaar dilalka ka dhaca ay sheegtaan kooxda Daacish, inkastoo aysan badnayn.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay shaqaale looga dilay Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay laba ka mid a shaqaalahooda samafalka oo dhowaan looga dilay weerar ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey dilkaasi, waxaana lagu sheegay in labada qof ee la dilay ay ahaayeen shaqaalaha qeybta tallaalka ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa dilka laba ka mid a shaqaalaha samafalka oo la sheegay inay magaalo madaxda Muqdisho ku dileen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada shaqaale samafal ee Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayeen ololaha socday ee tallaalka cudurka dabeysha ee ay soo qabanqaabiyeen Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay UNICEF, Ururka Caafimaadka Adduunka WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Shaqaalahani waxay ahaayeen dad rayid ah oo adeegyo caafimaad oo muhiima siinaya carruurta nugul ee Muqdisho. Qaramada Midoobay waxay si adag u cambaaraynaysaa falkan foosha xun, waxayna ku nuuxnuuxsanaysaa in dhinacyada oo dhan ee xaaladda colaadaha ay waajib tahay inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta hay-adaha inay baaritaan buuxa ku sameeyaan dilalka. Waxay tacsi tiiraayale u diraysaa qoysaska dhibanayaasha. Dhimashada labada shaqaale ee caafimaad waxay xadgudub weyn ku tahay sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Iyagoo ahaa shaqaale bini'aadanimo, waxay ku sugnaayeen jiidda hore iyagoo isku daya inay xakameeyaan cudurka dabeysha. Waa wax laga xumaado in la dilo iyagoo isku daya inay caawiyaan dad kale, ayuu yidhi isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdalmowla. Waxaan dhammaan dhinacyada ku boorinaynaa inay ilaaliyaan shaqaalaha samafalka, taas oo ay ka mid tahay inay dhowraan mabaadi'da samafalka ee bini'aadanimada.
Exla'aanta, dhexdhexaadnimada iyo madax bannaanida si aan Soomaaliya uga ciribtirno cudurrada laga hortegi karo sida cudurka dabeysha oo kale, ayuu ku sii daray isuduwaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu cudurka dabayshu ku dhacay 23 carruura oo ku nool Soomaaliya, gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Shaqaalaha bini'aadanimada waxay u shaqaynayaan si hakad la'aana si ay tallaalka afka ee cudurka dabaysha u gaarsiiyaan 1.65 milyan oo carruura oo ay ku jiraan ku dhowaad nus milyan carruura oo ku nool magaalada Muqdisho. Amniga ayaa weli caqabad weyn ku ah howlaha samafalka ee ka socda Soomaaliya. Tan iyo bishii Janaayo 2020-ka, 191 dhacdo oo ka dhan ah howlaha samafalka ayaa la diiwaan geliyey oo 13 shaqaale samafal lagu dilay, 12 lagu dhaawacay, 24 lagu afduubtay iyo 14 lagu xiray ama si kumeel gaara loo xayiray, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Mareykanka waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka taageeri doono weerarada xarakada Al-Shabaab. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Warbixin ka soo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida lagu xadidi karo awoodda xarakada Al-Shabaab oo weerar kala duwan ka fuliyo gudaha dalkan Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in wax ka qabashada iyo ka hortaga weerarada xarakada Al-Shabaab ay u baahan tahay iskaashi iyo in wada shaqeyn dhowaa ay ka yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo la howlgalayaasha caalamiga ah si looga hortago ilaha ay dhaqaalaha fara badan ay ka helaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxaa Mareykanka ka go-an in Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran iyo waxyaabaha qarxa si loo yareeyo khatarada weerarada xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Ugu dambeyn, warbixinta ka soo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ee AFRICOM ayaa waxaa loogu baaqay dowlad goboleedyada dalka ka jiro in ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa ilaha dhaqaale oo ay ka helaan xarakada Al-Shabaab. Dhowaan warbixin soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab ka soo galo dhanka iyo canshuuraha uu ka badan yahay midka sanadlaha ay soo galo dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan madaxweynaha dalka Faransiiska. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta ugu horeeyo suubanaheyna Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo xuriyadda hadalka. Waxay adduunyadu isla ogolaatay in la dhooro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u taabanayo diinteyna sharafta badan ee Islaamka. Fal kasta uu dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta wuxuu u adeegayaa danaha kooxaha xagjirka, waxaana habboon in laga fogaado ficiladan oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasho shucuubta caalamka oo kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa hogaamiyaasha caalamka inay si taxadir leh uga fiirsadaan hadallada xadgudubada ku ah dareenka dadka muslimiinta ah, iyaga oo kala saarayo xuriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah.
Dagaal u dhexeeya Soomaaliya Canfarta ayaa wuxuu ka dhacay dalka Itoobiya. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Dagaal sababay dhimashiyo dhaawac u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa waxauu ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday 27 qof, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si kulul uga hadleen dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ee ku wada nool gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday baaritaano ku aadan sababta ka dambeysa dagaalkaasi dhimashada dadka aadka u fara badan, waxaana ay sheegtay in baaritaankaasi uu soconayo. Horey ayaa waxaa u jirtay in dagaallo xooggan ay dhex mareen Soomaalida iyo Oromada ku wada nool gudaha Itoobiya, ha yeeshee haatan uu dagaal cusub ka dhex bilowday Soomaalida iyo Cafarta ku wada nool Itoobiya. Guddiga nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la faray inay si deg dega baaritaan nagu soo sameeyaan waxa sababay dagaal ka dhex maray Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii nabad loo dhex dhigi lahaa labadaasi qowmiyadood ee Soomaalida iyo Cafarta. Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay wadamada ugu dadka badan ee qaaradda Afrika.
waxaana ku nool qowmiyado kala duwan oo ay Soomaali ku jirto.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saarta ayax duulaan ku ah koonfurta Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobey loo soo gaabiyo FAO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan anyax duulaan ku ah gobolada koonfurta Soomaaliya, kaas oo khatar weyn u geysan kara badqabka beeraha cunnada. Hay-adda FAO waxay sheegtay in malaayiin kale oo anyax maalmaha ina soo aadan iyo toddobaadyada soo socdaba lagu arki doono gobolada koonfurta. FAO waxay digniinteeda ku sheegtay in taranka cusub ee anyaxa uu hadda ka bilowday Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo sababi doonta in raxan cusub oo anyax ah ay sameysmaan bartamaha bisha Diseembar, kuwaas oo ay aada u badan tahay in uu u dhaqaaqo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Kenya. Digniinta cusub ayaa ku soo aadeysa iyadoo maanta la filayo magaalada Qardho oo ka tirsan Puntland laga dhagax dhigo xaruntii ugu horeysa ee Soomaaliya ee la dagaalanka anyaxa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa caalamka taageero xoogan kaga hesha sidii looga caawin lahaa la dagaalanka anyaxa. Anyaxa oo ah mid guurguura ayaa horay cagta u mariyo gobolada waqooyi iyo bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Sida xoogan waxa ay tahay in koonfurtii bartamaha Soomaaliya hadda uu kusoo fool leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu socdaal ku marayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Godeya ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga ra-iisul wasaare Master Abiy Axmed Cali ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo golihiisa wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed Cali ayaa lagu wadaa in booqasho hal maalin ah uu ku maro deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo la kulmi doono maamulada degmooyinkii weliba bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaar ka mid a. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu socdo dagaal u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dalkiisa geliyay bandow deg deg ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay bandow labaad, kaasi oo socon doono ilaa iyo ugu yaraan dhammaadka bisha Nofembar. Madaxweynaha waxa uu sheegay in tallaabooyinkani cusub ay sii jiri doonaan ilaa dadka ay ka ogolaanayaan in guryahooda ay ku jiraan. Ganacsatada aan muhiimka ahayn sida maqaayadaha iyo baararka waa ay xirnaan doonaan, laakiin iskuulada iyo waxbarashada waa ay sii furnaan doonaan, ayuu yiri. Dhimashada maalinlaha ah ee Faransiiska waxa ay mareysaa heerkii ugu sarreeyey tan iyo bishii Abriil, waxaana jirta in ay sii kordhayaan tirada dadka dhimanaya ee cudurka uu soo ridanayo. Master Macron wuxuu sheegay in wadanka uu khatar u galayo saameynta cusub ee uu ku yeeshay mowjadaha labaad ee uu cudurkaasi leeyahay. Dhanka kale, Jarmalka waxa uu soo rogi doonaa bandow deg deg ah oo aan sidaa usii cusleen, oo ay ka mid tahay in dadka ay xadidaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo goobaha ay tegayaan. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.